Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacay dil aada u foolxun galbeedka magaalada Boorama. Waan ka tacsideynayaa askariga qaranka ciidanka Somaliland, waan ka tacsideynayaa eheladii iyo qaraabadii ka baxayba. Waxaan leeyahay Maayar Saleebaan Xasan Xadi, waxaan leeyahay lacagihii ummadda aad ka qaadaysay ee cashuurta hooyada tamaadhaxawta iibinaysa, waad arkayseen ayaamihii ugu dambeeyey dhalinyar bajaaj wadata oo cabanaysa oon xaq loogu lahayn. Bajaajtaa waxaa laga qaadaa kow waxaa la yidhaahdo daily kaste, maalin kaste oo Ilaahay soo geliya waxaa laga qaadaa 2,000 shilin. Waxaa laga qaadaa liisan cashuureed tax roadkii wadda marista. Waxaa laga qaadaa 100,000 oo dowladda hoose ah oo imika maalmihii ugu dambeysay laga qaaday oo tviyadaad ka argeysa. Waxaan leeyahay tee maayarku ha caddeeyo halka oo xisaabaadkaasi ama Somaliland haddayna ula socon ama wasaaradda arrimaha guduhu ayna la socon maayarada dalka la xisaabtanayna ku samayn. Waxaan codsanaynaa la xisaabtan baan codsanaynaa haddaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka nahay in maayarada dalka oo dhan lala xisaabtamo oo xisaabtankuna uu noqdo mid transparent oo caddaana ayaan codsanaynaa. Waxaan arkayay saaka warqado dowladda hoose Boorama ay bixinayso ay ku qornaayeen meheradaha. War cashuur adduunka waxaa qaada wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigana waxay qaabilsan tahay inay maaliyadda dakhliga lagu shubo oo cashuurta ay qofka ka qaado inuu maaliyadda geeyo. Ma arag meel dowlad hoose oo adduunka intaas aynu joognay meel dowlad hoose cashuuri ka qaado lama arag. Warqad lala yaacayo lagu eryanayo ganacsatadii yararkii soo koraysay ayaan arkayay, oo waxaan arkayay ay ku qoranaayeen qiimayn imagine ah oo laiska image gareeyey oonan ahayn qiimayntii saxdii, oo kan intaa ku qor, kan ma intaa ku qor laleeyahay. Marka waxaan maayarka weydiinaya ama dowladda maxay tahay Maxamed Kaahin u dirayaa fariin ah in la xisaabtan degdega uu gobolku ka dhaco, uu degmada Boorama weliba ka dhaco ayaan weydiinaya. Waxaad arkayseen lacagaha laga qaado ganacsatada yaryar ama laga qaado gaadiidka laga qaado ay dowladda hoose ka qaado ama ay guryaha ka ardiyadda ka ururiso ama jagooyinka. Waxa uu hore u lahaa waxaan soo iibsanay buldozerkii wadooyinka, maxaygii kale wadada cagaftii, waxaan dhisaynaa garoonkii. Waxaan leeyahay haddaanan ummadda la waalayn ama ay shicibku moogtahay in maskaxdooda lagu ciyaarana la rabin, waxaan u caddaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddaan nahay in lala xisaabtamo dowladda hoose ee degmada Boorama. Waayo intaasoo jeer baa garoonka Boorama dhagax la dhigay, intaas oo jeer baa qurbajoog lacag lagaga cunay, intaas oo jeer baa moogtahay dadkan guryaha loo maray. Waad ogeydeen tii ka dhacday maxay tahay Lughaya dhisitaankeedii dekadaas. Haddaba waxaan leeyahay garoonka Booramana wuxuu noqday meel lagu ganacsado, kolba markii yimaadaay uu ku ganacsado lacag dadka kaga guro. Qurbajoogtana fariin waxaan u leeyahay ilaa qof hagaagsan imanayo inaanad garoonkaa dambe maalinta la hadal qaad aanad waxba u soo dirin ayaan fariintaa u diraya. Waxaan leeyahay la xisaabtankaa degdega ah aan codsanayno wasaaradda maaliyadda iyo maxay tahay wasaaradda ganacsiga, iyadoo waa naqaanaaba oo garanayba waxay qaadaan laysankaagii inaad cashuurato, inaad cashuurtii lagugu lahaa ee xaqa faadkii shay kastood iibiso bixiso, waan aaminsanahay. Laakiin dowladda hoose qashinna nagama qaado, sanitationkii gobolkaa liita. Waad arkayseen maayarka magaalada Berbera Cidin oo lahaa waxaa ii yimid shirkad qashinka inay ka shaqaysan rabto magaalada Berbera ah. Waxaan weydiiyey anigu maxaan ka shaqeeyaa? Eeg, kuwii haddaba lacagta bixinayay baa cid ka qaadala, qashinkiibaa cid ka qaadabala. Lacag bay ku bixiyaan qashinkooda. Haddaan nahay degmada Boorama qashinka lacag baan ku bixinaa oo annagaa iska bixina, dowladda hoose nagama bixiso. Haddana waad aragtaan gaadhiga lagu keeno hilibka degmada Boorama, wallaahi waxa iskarogada lagu keenaa, iskarogada dowladda hoosaa lagu keenaa, gaadhiga dheere ay soo iibiyeen ayaa lagu keenaa hilibka Boorama, eyguna dhinacaasu ka cunaa. Waxaan fariin u farayaa xanuuno badan oo dalka iminka maanta la sheegayo ama caalamka la sheegayo oo ugu horeyso xanuunka shibanbiyoodka laydhaa oo maanta dalkaa jaarka aynu nahay Soomaaliya ka socda, wuxuu ku yimaadaa nadaafad darradu ku yimaadaa. Waxaan fariin farayaa wasaaradda caafimaadka ka gobolka, wasiirka, agaasimaha in dhakhtarkeeni loogu dhintay baa yaamahan ugu dambeysay tviyada laga sheegayay ogsajiin la'aan.
Waxaan haddaba ummadda farayaa, ceelna uma maqna, cidina uma maqnaan leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, sanitationkii gobolka waa liitaa. In qaadhaan lacag la ururiyo, dowladda hoose urursato iyo maogtahay wasaaraddii ganacsiga iyo wasaaraddii maaliyadda, saddexdaa cashuurood la qaado. Iminka cashuur baa durba saaka loo geeyey meheradaha. Waxaana leeyahay cashuurta meheradda ayna qaadi karin ee maanta la furay oo beri la cashuurayo, liisan loo sameeyo dowladda hoose, liisanka dowladda hoose halkay ku yeelatay, taa waa caddaynteedaan sugaynaa. Waxaanan baaq u dirayaa wasaarad kasta, sidii berigii dhoweyd aan samaynay inaan dabagalno wasaarad kasta. Waxaan sheegaynaa, ma caayeene, waan dhaliilaynaa, dhaliisha halkay leedahay ayaan sheegaynaa.